Dumarka intaa lee waxbaro, kolkaan arkay dumarku inay dayacan yihiin ayaan markaa aan isa saaray mas-uuliyad iyo xil aan isa saaray markaa.
Si fiican baanu wax u baranay. Ayaamihii hore waanu niyad jabnay, waxaan malaha maba akhriyi karaysiin, haddana waanu ku adkaysanay. Maanta alxamdulilah guushii iyo tabicii baan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kula talinayaa walaalahayga kale inana wax aliyo wax adaygii ununa jirin, carabkaynu inuna adkayn. Haddaynu waaweyneynay, haddaynu maxaan dhahdayay gabowno 90 gaadhno, waan wax kasta waan akhriyi karaynaa.
Munaasabaddan ayaa ahayd qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ardayda markiiska Ummul Mu'miniin Xafsa bintu Cumar ee magaalada Boorama, iyagoona ka aflaxay akhriska, qorista iyo ku hadalka luuqadda Carabiga. Tirada ardaydani ayaa dhannayd ku dhowaad 70 arday oo iskugu jira hooyooyin iyo hablo, waxaana goobta ku sugnaa waalidiin, waxgarad, maamulka iyo macallimiinta markiiska iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha markiiska, hooyo Cadar Cabdiraxmaan Cumar, iyadoona faahfaahin kooban ka bixisay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydani.
Ardayda maasha Allah, maasha Allah, waxaan salaamayaa ardayda xafladooda halkan maanta ay ka taagan tahay ee farxadooda ay taagan tahay ayaan aad iyo aad u salaamaya. Hambalya baan idin leeyahay walaalayaal, waan idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan idigu soo dhawaynaynaa iyo qalbi faraxsan ayaan inagu soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan iigu faraxsanahay, maasha Allah. Xuduurka dadka yimidena way idinku faraxsan yihiin oo waxay idinku faraxsan yihiin shacairka diinta. Maanta haddaanu kor u qaadi weyno, waxa weeyaan diinteennu dhulkay maanta taagantahayna kor u qaadna la rabaa, walaalaheenna inaan gaadhsiino oo dareenkeenna tusno. Waxaan u duubaynaana waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan waxaan u duubaynaa inaan ku dhaarigelino bulshada walaalaheena, siiba haweenka muslimaadka Soomaaliyeed, inaan ku dhiirigelino inay markaa wax bartaan oy maaragtay kaalin weyn diinta ka galaan ayaan maaragtay u duubaynaa maanta xafladan aan u dhigaynaa farxaddeeda. Markaa inaan markaa idinku dhiirigelinayno diinta inaad baratiin oo inaad odhanin diinta ma baran karno, waanu ka weynaanay, carabkaa naga weynaaday, maayna mashquul baan nahay, inaanad ku marmarsiyoonin oo diinta Ilaahay aad baran kartiin. Tusaale iyo maanta waxay nii ah aragtina arday halkaa taagan ee hooyooyinka u badani maanta waxay tusaale u yihiin ummadda islaamkaa, ummadda Soomaaliyeed. Cid kastoo ay gaadhana waxaan baaqa aan u dirayni waxay yihiin, waxay tahay inay maaragtay wax bartaan oy diintooda kor u qaadaan oy diintooda ciseeyaan oy xaafidiin iyo quraan noqdaan oona maaragtay waxba ayna cid uga baahnayn. Khaasatan haweenka ayaan la hadlayaa. Diinta waa inaad naf iyo maal ku bixisiin, naftiina iyo maalkiinaba diinta ku bixiya, barashadeeda ku bixiya, dadaalkeega ku bixiya, wax maha wixii meesha lagu dhiganayo ku bixiya. Waxaan inagu dardaarayaa dumarka Soomaaliyeed oon baaqa gaadhsiinayaa inay meel kastoo ay joogaanba walaalahood u kacaan oy jahliga ka saaraan oy diinka baraan. Aad iyo aad baad u ooyi kolkaad aragto gabadh da'yar ama hooyo, maxaan ku idhaahdaayey, intaasoo carruura soo korisay oy carruurteedii intay xaafidiin noqdeen waxba ayna u qabanin oy maaragtay ayna faatixada ka saxayn oo ayna atixiyaadka ayna ka saxayn. Aad iyo aad baad u ooyi. Waxay igu dhiirigeliyey inaan dumarka intaa lee waxbaro. Kolkaan arkay dumarku inay dayacan yihiin ayaan markaa aan isa saaray mas-uuliyad iyo xil aan isa saaray. Markaa qaariyadda iyo macalimadda meesha quruxda badan laynoo dhistay, cimrigeega Alla ha dheereeyo, Ilaahay cimrigeega ha dheereeyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha xiftiyo, Ilaahay ha xiftiyo aan leenahay. Walaasheen ducaynan u ducaynaa laga rabaa. Madrasadan iyadaa qayb ku lahayd oo qayb ka ahayd inay furto, inay dumarka guryaha ku garaacdo oy meel maaragtay u samayso oo iskugu keento oy macallimiin u samayso, ayadaa markaa hawshaa iska lahayd.
Intaa kadibna mikrofoonka waxaa iska daba qaatay xubno ka mid ah ardayda qalinjabinaya, iyagoona halkaasi uga mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta markiiska.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهينا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، فسامع قدرها الأمم ويمم شذرها النهم.
Macalimadan aad ugu hambalyaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, ha baariga macalin Cadar, Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo, caafimaadkana Allah u siyaadiyo. Macalimadda abaal weyn baan u haynaa, cashar badan bay noo soo dhigtay. Ilaahay ka jisaay mariya, aakhirana janna Allah ugu bishaareeyo, adduunyadana guul baan u rajaynaynaa. Annagana Ilaahay intii anfacaa ku anfacata Allah naga dhigo. Maanta annagoo ka qalin jabanayna hingaadii oo maanta buugtii hingaadii oo dhan dhammaystirnay, haddeedna u gudbayno qur-aankii, Ilaahay iyadana ka jisaay mariya, annagana Ilaahay maskaxda noo fura nagu anfaco, isaga casiisahe. Ilaahay mada khayr qabto suu keenkana weeye yowmal jimco waa saacadii ducada la aqbalayay. Ilaahay acmaasha inoo aqbalay, isagaa casiisa.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda, maanta aniga laftarkaygu waan faraxsanahay.
Waxaasoo ardaya maanta qalin jabinaysa, tabac baan soo marnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintaanu tegaynay madrasadda ismaanu lahayn waad halkan ka gudbaysiin, laakiin tabac badan baan soo marnay, waanu dhabar adeegna waanu samaynay, waananu u adkaysanay inaanu maxaan dhahdaaye aanu ka aan libin keenno oonu wax baranno si aanu usoo barannay oo maxaan dhahdaaye macalimadeeda wax noo bartay. Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican baanu wax u baranay. Ayaamihii hore waanu niyad jabnay, waxaan malaha maba akhriyi karaysiin, haddana waanu ku adkaysanay. Maanta alxamdulilah guushii iyo tabicii baan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kula talinayaa walaalahayga kale inana wax aliyo wax adaygii ununa jirin, carabkaynu inuna adkayn. Haddaynu waaweyneynay, haddaynu maxaan dhahdaye gabowno 90 gaadhno, waan wax kasta waan akhriyi karaynaa. Haddaynu u dhabar adaygno wax kasta, waxaan ogahay oon aaminsanahay inaanu akhriyi karayno.
Macalimadeedaa heerkaana soo gaadhsiisay ee jaahilnimadii naga saartay oo anagoo guryaha joogno mashquul aan jirin ku marmarsoonayna guryaha naga soo saartay, maantana na gaadhsiisay heer aanu soo istaagno inaanu qalinjibino annaga oo wax barannay ayaa mahad aan u celinayaa dhammaan. Ilaahay baa mahadda iskale. Markaa dumarka waxaan ku dhiirigelinayaa, anigu wax mashquul la yidhaahaa ma jiro ayaan leehay. Waan ka soo horjeedaa, caruur baan hayaa, dhar baan ka shaqeeyaa, anigu waan ka soo horjeedaa, mana jecli in qof walba ku marmarsoodo isaga oo mashquul baan ahay, ma haleelayo, waxaasi waa iska sheeko.
Macalimadayda Cadar Cabdiraxmaan Cumar marna inaabtiday, waxaan leeyahay cimrigii caafimaadka Allah kuu barakeeyo. Halkan la-aantaa ma imaadeen ama saanta macalimiinta ardaydaas oo dhan juhdigaada gelisay adoo xanuunsanaya, adigoona soo galay halkaas soo mari jirtay. Maca jasaala khayr Ilaahay ayaa ku bixinaya. Annaguna macalin waxaan leenahay caafimaadkii cimriga Allah kuu barakeeyo. Anigu markaan khaas ahaantay ka hadlo, wallaahi aad iyo aad ayaan ku guulaystay. Maanta kitaabka Qur-aanka ayaan ku soo qaadanaya akrinaya. Halkaa waxaan ka bartay, waxaan imid anigoo waxna aqriya waxna qoray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta macalimadayda waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadkaa kuu barakeeyo, awlaaddaa kuu barakeeyo. La-aanta halka kumaanaan imaneen, adi la-aanta halka manaan imin annaga iyo qaar kaloo badan.
Ilaaha maanta halkaa inagu kulmiyey, isagaa sharaf leh, isagaa mahad leh, maadaamaan cilmigii diinta dabagallay oo maanta laynoo iftiimiyey, oo ay macalimadeenna Macalin Cadar maanta inoo iftiimisay. Allah barakeeyo Macalin Cadar, caafimaadka Allah u daayo, insha Allah jannat farduusana Allah geeyo. Waxa weeyaan maanta albaabkii diinta maanta inoo bannaanaaday, albaabkii diinta yaa maanta inoo furmay. Insha Allah waxaa intaa inoogu xigi doona 30-ka Qur-aanka ee kariimka ah. Ilaahay ayna gaadhsiiyo, macalimadeennana Allah inoo daayo.
سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا ذل للورود.
وثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم سنوان تلا.
وعليكم السلام.
كيف حالك؟
بخير والحمد لله.
أين قضيت العيد؟
قضيت العيد في مدينة.
مع من قضيت العيد؟
قضيت العيد مع أهلي.
كيف كان شعورك؟
حقا كانت مسرورا.
الهمسة يأمركم جت يؤمنون أنفسهم إياك أنسل آمنوا إيمانا أوتي.
أنهم ثم توليتم فلما أحس إنك كأنهم فلما كلمه قال وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إن أول فمن حج البيت يتقدم أو يتأخر.
التكاثر، التجارة، التراث، التواب، الثقالة، الثلث.
Waxaan leeyahay ardaydii si fiican baana loogu dhigayey. Macallin Cadar iyadoo bugta, iyadoo xanuunsanaysa, iyadoo itaan lahayn ayay noo imanaysay. Allaha ka jisaa'i siiyo, caafimaadna Allaha siiyo.
Ugu dambeyntii ardaydii kaalmaha hore soo galay iyo sidoo kale guud ahaanba ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.